Wacana wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Galbeedka gobolka City shalay iyo maantaba wuu degan yahay, wax dagaala kama jiro. Canfartii dhurbaaxo kulul baa la gaadhsiiyey, dibna way iskugu xayatay. Hadda waxay ku jirtaa abaabulkii ugu adkaa. Mar kale waxay rabaan inay isa soo maqiiqaan. Deegaanka Soomaalida ee guulo waaweyn ayuu gaadhay. Maxaabiistii la qabtay waxaa loo dhaadhiciyey xabsiyada waaweyn ee deegaanka ayaa loo kaxeeyey. Wakaad arkayseen ayagoo gaadhiyaal saaran. Maalmihii hore sidan oo kale mamana soo bandhigi jirin, laakiin ayagaa nagu khasbay in aan maxaabiistooda soo bandhigno, walow aana dhibaato aan loo geysan ayagu se yeelahayn aan loo geysanin. Hase ahaatee waxaa loo soo bandhigay baraha bulshada ayaa si fiican loogu soo bandhigay maxaabiista laga qabtay iyo taradeeda iyo intay dhanta, iyagoo dhowr qabaal saaran oo halkaas lasii kaxaynaya. Sidoo kale waxaa jirtaa oo warkankii ka horreeyey aan idinku sheegnay in Canfartu wax la dhaho dhaqaalo gebi ahaanba gacanba aysa ku haynin. Laba ninoo waxaa jirtay odayaal ah oo howlgeliyaasha guud ee dagaalka ah, kuwaas oo ciidamo aad u fara badan furimaha hore ee dagaalka kusoo qubay odayaasha Canfarta. Kadibna waxaa ka dhammaaday dhaqaalihii, waxayna u carareen dhinaca iyo dowladda federaalka oo u qaylo dirsadeen ayagii Afbarwaqeys wataba. Waxayna sheegeen in Soomaali weyn ay kusoo duushay oo dadka la dirirahaya uu yahay Soomaali oo waxba ka maqnayn. Hase ahaatee hadalkoodii waa la dhegeystay, dhegna jalaq looma siinin. Waxaa la yidhi kaco iska celiya idinkaa marka hore oo bilaabeen, ayagoo ceebaysan bay barti kasoo carareen. Duqi Afarqi ahaan marka loo isbaqiiqay, naagta Caaishahayd buu la hadlay, wuxuu yidhi xaaladda waa seeye ciidankeen iyo hub. War waxay tiri meesha aniga dabagal ba lagu haya, waxaa ma samayn karo, lafayga ha ee xidhin. Hadda madaxay gamcaha saarteen. Intaa xalay waan idiin sheegnay. Waxaa kaloo aan idiin sheegnay in ay bixiyeen dad ciidan ah, kuwaas oo xoolaha dadka ka dhicihaya oo xoog kaga qaadahaya, ayaad ogeydeen maalmo hore oon sheegnay. Sidoo kale hadda waxaa jirta in islaamaha gadahaya qudaarta iyo kuwa banaanka canjeelada ku gadahayay, labadii marduufi canjeelaha in mid laga qaado lacagtiisa. Hadda howlgalkaasa socda. Nimanka Canfaraha wax dhaqaalo la dhaho oo ay hayaan inaba ha yaraatee ma jiro, waa naflacaali, dagaalka ma wadi karaan. Waxaa laleeyahay saadkii ciidamada lagu howlgelinayay, shidaalka gaariyaashii, wixii la cuni lahaa, daawooyinkii, risaastii, wixii lagu gadan lahaa, waxa ay dhan Canfartii gacan kuma hayso. Xaaladdu way ku adag tahay. Ee waxay taagan yihiin wax la dhaho khiikh, khiikhdii ugu dambeysay ayay taagan yihiin. Khiikhda horta markuu wax nafbaxayo xoolaha la gowraco, adhiga iyo khiikh dhahaa. Marka hadda halkaasay taagan yihiin. Waxaa jirtaa Soomaalidu ina iyadana ay ka qaaday arrinka bacarcar iyo fahmo. Soomaalidu horta ma ogaba dagaalkan. Wiilal yaroo ciidana meesha loo soo diray, haddii og yihiin dad yaroo gobolka City odayaal ah oo hadda furimaha hore ee dagaalka jooga, Uwaaska uu kamid yahay baad arkaysaa, Uwaas Musdafe yaad arkaysaa oo meelaha soo yar booqday uuna iskaga soo noqday. Wax tagay ma jiro meesha oo Soomaali oo madaxa fiican. Marba waxay tageen wasiirro iyo hogaanka nabadgelya soo booqdeen, wayna iskaga soo noqdeen. Meesha waxaa jooga ciidamo maleeshiyada oo kuwii maleeshiyaadka ahaa, iyo waxaa jooga nimankii macawisleyda ahaa ee beesha Ciise kasoo jeeday. Waxa weeye waxa dafa Canfarta caydhsanaya ciidankii loo yaqaanay Liyu Booliiska eedaweyda carcarada diriiskaa qabay dagaalka maba gelinba, weli waa kayt way joogaan. Markay xaaladdu baraka male hadday gaadho unbaa la gelinaya, laakiin Canfartii waxaaba jebiyeyba maleeshiyaadkii iyo macawisleydii baa jebiyey. Waxay ka cabaadi ay leeyihiin Soomaali baa nalaysa, waa labadaas xaba ayaa caydhsanaysa. Hagaag, haddaba muuqaalka idin muuqda ee gadaashayda ka muuqda ee gaarigan looriga iyo calanka la taagahay waa Canfartii odayaasha ayagaha ee ciidanka soo aruurinayay. Mar kale waxay isku dayahayaan ciidamay ururinayaan, magaalooyinkay dhex wareegayan. Waxaas waa ciidamo kale oo lasoo ururinaya macawisley ah. Nimanka horta dagaalka way ku jabeen. Odayaasha waxaan idiin sheegnoo kale inay habeen hore la dili gaadhay oo la dhahay wiilashaanadii waad jebiseen, waadna dhammayseen, waxaadna u gacangeliseen Soomaali, ina nolosha lagu hayaa meydkoodi meelaha la wadwado, ina maxaabiis baa loola tegay, ina waraabi baa cunee na dhaafaa lagu dhahay, ciidan kale ma keenino, dagaal baa lagu qada. Ayaga laftooda faraxaaradood bay ku baxeen, yaa Allah, waa la dili gaadhay, xabad baa lagu riday odayaashii. Mar kale haddanana way ismaqiiqeenoo waa kuwan. Haddanana waxay rabaan in ciidan kale dadki waxay ka dhaadhicin hayaan dhulka in ayagu leeyihiin, dhulka inuu naga maqan yahay, awoodani marka hore laga qaatay, inay Canfar ay lahayd, dagaalka aan gallo futu futu bay hadda ku hayaan. Marka wiilal kaloo soo ururin, inta hore waa la laayay. Mar kale iskuday kale Canfar soo wadaa, iskuday kale ayaa Canfartu soo wadaa. Waxay doonaysaa Soomaali waxay tihi quwaax sheekh maraa u dhiban, hal maroo kale rabaa inay isa soo baqiiqaan. Marka wakaa loorigiisa xun wata ee meesha ka muuqda sawiradiisa, mar kalena wuxuu rabaa inuu ciidamo uu soo kaxayo, dabkana uu ku shubo. Marka Canfartu horta way jabtay oo dhaqaala way ku baaba'day, waxay gacan ku hayso oo Ilaahay khalqay ma jiro. Ciidanku marba haddii uun haysanin dhaqaalihii uu ku howlgeli lahaa, sidiisaba waxoo xabadba aan lagu jabin, asagaa iska jabhaya, caadi buu iskaga jabi. Marka Canfartu way jabtay, qayladhaantii Abiya loo dirahayay iyo garab istaagga militarigana banaanku ka maray. Waa Ilaahay baa noo cabiidiyey. Marka hore waxaa weye militariga meesha ku jiray, Etoobiyaanka o dhan baa dagaal ku jiray, laakiin Ilaahay baa na dhaafiye oo hadda waxaa laleeyahay iska celiya. Soo idinku mayna maagin, soo idinku dhulkooda kumayna duulin, soo dagaalka idinku mayna bilaabin. Abiya wuxuu ku dhahay Generaal Rays uu la hadlay, nin meesha tagi kara ma jiro, ciidan u diri kara, waar iska celiyaa la dhahay. Iska celiya hadda le maxaad marka weligaa laba ciyaal oo maad arki jirtay intii laysku diray mid uu mid ka yar cabsaday, marka mid kaloo walaalkiia garab istaagahaya, indhuhu tusahaya, garab uusa kii kale indhaha gudun, iska celi wala waraa intuu u yaro dhurbaax. Cunug kale marka gacan ma qaadi karee, wuu gabanhayaa oo iska celiyo balle mogtay, wuu gabanhaya. Marka wuu cabsaday, gacan ma qaadi asaga, cunug kale ka dhal lagu haya. Annaga marka waxaan ahayn markii hore kadha unbaa nalooga saaray, waa naloo waabinhayay uno indhahan baa naloo sheegay, dil baa nalagu hayay. Laakiin hadda waxaana leeyahay iska celiya. May nooga iska celin kartaa? Cabaadkeeda iyo xaarkeeda haddaad baraha bulshada fiiriso, way isku xaarhayaan ayaga dhanba oohin. Waayo nin canjeele Ethiopian daafi labadii xabo mid kamida lacag ka qaadahaya, afar xaba haddii la dubo laba asagaa iskale lacagtooda oo riyaal riyaal kasoo baxa asagaa qaadan. Nin dhaqaala laan meeshaa gaadhay muxuu iska celin karaa? Waxba iskama celin karo. Marka waxaan leenahay guuriya goobnima, Canfarta horta way jabtay, waxna gacan kuma hayso. Deegaankuna arrinkan waxaa weeye hadda unbay indhaha soo kala qaadeen, hadda unbay indhaha soo kala qaadeen. Wallaahi ciidan baan meesha la geynin lasoo qoray oo qabiilo iyo beelo iyo gobol laga soo qoray meesha ma tegin. Raashin dadku ay ka wada xadan yihiin oo lasoo qoray ma tegin. Wixii wax dowladda maaragtay, dowladda akoonkeedii, akoonkii ciidamada ay lahaayeen, wasaaradda gaashaandhigga dowladda deegaanka akoonkii ay lahayd iyo dhaqaalihii loogu talagalay ciidanku bay cunayaanba, wax kale ma jiraba. Ololkan iyo inkaarta wax ma jirto. War Canfartu hadda dagaalka sii wado, annagu 3 sana wadi karnaa. Dhaqaalan kaga badannahay, ciidan baan kaga badannahay, hub baan kaga badannahay, meel kastaan kaga fiicannahay, dad baan kaga badannahay. Marka Canfar kan ayadun baa ku murugan, ayadu ha kolba isa soo maqiiqdo, waan u suginaa, waan marinaynaa. Ha isa soo maqiiqdo, waan u suginaa, waan marinaynaa. Ebrin baa laga siin, saasay ku dhamaan. Marka daawadayaal, galbeedka gobolka City wuu degan yahay maanta, wax dagaala ma jiro. Kolley kuweenana dagaal maysa qaadin, Canfartiina dagaal maysa soo qaadin. Markastana xabaddu afka way ka bixi kartaa, laakiin wayba jabeenba nimanku, wax tabale ma jirto. Canfar dambe marbay isa soo urursadaan, meel bay ku habsadaan, maalmay isa soo urursadeen, 2 isbuucay soo ururahayeen, haddana dagaal bay soo qaadaan. Laakiin dagaal maalin iyo labo iyo saddex iyo afar isku xigo xidhiidha ma wadi karaan, beentood ma wadi karaan. Maalmo isa soo urursanhaya, intay dib isku noqon, intii bay meel gelinayaan, haddana way yar joogayaan, way soo ururayaan, saan bay ku wadaan. Laakiin waxaan u sheegahayaa ciidamada furinta hore ee dagaalka jira, dagaalka ku jira iyo madaxda deegaanka, aan la dhowranin nimanka intay kolba isa soo urursan hayaan oo meel sida quraanyada isku tuurayaan. Gala oo ku basiya oo Garbaciisa iyo candhuufa looto ku dhufta, nimanka jabiya, ha ka hadhina, na ka dhiga daba socdo. Daawadayaal, muuqaalka inoo sheergareeya. Guusha Soomaalida mar kaste iyada iskale.